Dagaalkii labaad ee adduunku kolkii uu dhammaaday kadib 1945-kii ayaa hay-adda Qaramada Midoobay lagu yegleelay magaalada San Francisco. Waxaa la go'aamiyey hay-adda Qaramada Midoobay haykalkeedu inuu yeesho golo ammaan oo dowladihii dagaalka labaad ku guulaystay ay ku leeyihiin xubinimo joogta ah, dalalkaas oo kale ah dowladda Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, dowladda Faransiiska, dowladda Shiinaha iyo dalka Ruushka oo markaa ahaa Midowgii Sofiyeeti. Heshiiska Qaramada Midoobay waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda dowladahan ay u leeyihiin go'aanka gaadhista arrimaha hay-adda lasoo hordhigo. Sidoo kale waxaa la isla qaatay shantaa dowladood mid ka mid ah haddii ay diido go'aan golaha ammaanka lasoo hordhigay in aanu meel maraynin, xataa haddii afarta dal ee kale iyo 14-ka dal ee kale ee xubinta ka ah golaha ammaanku ay go'aankaa u codeeyaan.
Draft resolution has not been adopted owing to the negative vote of a permanent member of the Council.
Xaqa vetoga ee aynu maqalnaana waa kan: waa xaqa ay hal dowlad oo shantaa dowladood ka mid ahay u leedahay inay hor istaagto go'aan dowladaha kale oo dhammi ay isku soo raaceen. Weedhu asal ahaan waa weedh Laatiini ah oo micnaheedu uu yahay "waan ka soo horjeedaa". Marka lasoo koobana waxa ay tahay dowlad kasta oo ka mid ah shantaa dowladood inay xaq u leedahay in ay diiddo qodobka lasoo hordhigay golaha ammaanka iyada oo aan sheegin sababta ay ku diiday. Midowga Sofiyeeti ayaa ah dalkii ugu horreeyey ee vetoga adeegsaday. Sidoo kale waa dalka ugu tirada badan ee xaqan si xad dhaaf ah u adeegsaday. Midowga Sofiyeeti iyo dalka dhexalkiisa dhaxlay ee Ruushku waxa ay vetoga adeegsadeen 143 goor, halka Maraykanku uu ka adeegsaday 83 goor, Ingiriiskuna uu adeegsaday 32 goor, Faransiisku uu adeegsaday 18 goor, halka Jaynuhu uu ka adeegsaday 16 goor oo keliya. Iyada oo ay jirto weedha veto adeegsigeedu inuu faafay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, haddana taariikhda weedhani ay leedahay waxaa lagu tilmaamaa intaa in badan inay ka horreysay. Tusaale ahaan, madaxweynihii u horreeyey ee Maraykanka ee George Washington ayaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee vetoga adeegsada, markii uu xaqa vetoga u adeegsaday Koongareska Maraykanka sannadkii 1792-kii. Balse Maraykanku vetoodiisu waxa ay ta golaha ammaanka kaga duwan tahay in Koongaresku uu awood u leeyahay inuu ka dul tallaabsado vetoda madaxweynaha haddii uu helo saddex meelood oo laba meelood oo ka mid ah codadka golaha wakiilada iyo sidoo kale codadka golaha guurtida. Waana isla sida uu isku dayey inuu sameeyo Koongareska Maraykanku markii uu vetoda adeegsaday madaxweynihii hore ee Donald Trump intii uu xilka hayay, mar uu isku dayey vetoga inuu u adeegsado go'aan Koongareska ka soo baxay oo dabrayay awoodaha uu u leeyahay inuu weerar militari ku qaado dalka Iiraan. Vetoga madaxweynuhu uu adeegsaday, Koongaresku waxa uu isku dayey inuu gaashaanka u daruuro, balse waxa uu ku guul daraystay inuu helo codadka golaha wakiilada. Xaqa vetoga ee shantan dowladood sanadadii u dambeeyey waxaa lala beegsanayay dhaleecayn mug leh oo dowlado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa codsanayay in la kordhiyo tirada dowladaha golaha ku leh xubinnimada joogtada ah, si dowladahaasi iyaguna ay u yeeshaan xaqa vetoga, sida dalalka Hindiya, Jabaan, Jarmal, Brazil, Afrika, Latin America iyo Ameerikada Koonfureed. Dalal kale waxa ay ku baaqeen xaqa vetoga gebi ahaanba in meesha laga saaro, maxaa yeelay, sida ay sheegeen, xaqani waxa uu dabrayaa awoodaha Qaramada Midoobay ay u leedahay inay soo afjarto dhibaatooyinka iyo dagaalada daafaha dunida ka holcaya, sida dagaalada ka socda dalka Suuriya iyo dhibaatooyinka lagu hayo muslimiinta ku nool dalalka Myanmar iyo dalka Jaynaha. Dowladahaasi waxa ay ku baaqayaan in la adeegsado nidaam kale oo ka dimuqraadiyad badan kana insaaniyad badan kan iminka jira ee dowladaha gaarka ah naasnuujinaya. Dadka qaar waxa ay ku doodaan nidaamka adeegsiga vetogu inuu ka hortagayo cid gaar ah in ay yeelato awood aan dabar lahayn oo waxa ay doonto ay fasho. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana waxaa jira dad ku dooda nidaamka vetogu inuu ka soo horjeedo xeerarka asaasiga ah ee dimuqraadiyaddu ay leedahay, dowladaha qaarkoodna uu u ogolaanayo iyaga oo danahooda gaarka ah ka fekeraya in ay hor istaagaan dowladuhu inay isla qaataan go'aano masiiri ah oo insaani ah. Adigana maxay kula tahay? Xaqa vetogu sida la sheegayo madan ayaa ugu jirta dowladaha caalamka saddexaad, oo waxa uu dowladaha awoodda badan ka hor istaagayaa in mid ka mid ahi ay go'aan iskeed ah iska gaadho oo sida ay jeceshahay ay ugu dhaqanto, mise waxa ay u muuqataa nidaamkani inuu yahay mid cid gaar ah lagu naasnuujinayo?